Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanta wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan telefishinkana Somali Channel stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idin akhrinaya anigoo ah Tolwaay. Qodobada wararka ugu doorana waxaa ka mid ah: maamulka ururka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa wuxuu dib u dayactir uu ku sameeyey buundadii labaad ee degmada Afgooye ee muddo hal sana burbursanayd. Maxkamadda sare ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxay tababar u furtay ku dhowaada 50 garyaqaana. Barakacyaasha ku dhaqan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ayaa waxay ka cabanayaan dhibaatooyin dhanka nolol xumada ah. Farshaxankii iyo barnaamijkii hidaaya dhaqanka ee ka bilowday maalinta shalay ahayd magaalada Hargeysa ayaa waxa uu galay maalintiisa labaad, waxaana ugu socdaa si habsami leh. Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo muddo ugu maqnaa dhanka caafimaadka dalkaasi Maraykanka ayaa dib ugu soo laabtay gobolkaasi. Waayo daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkii kookoobnaa. Qodobo kale oo warkeena ku jirana waxaad ku maqli doontaan warkeena oo faahfaahsan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiisa. Maamulka ururka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu dib dayactir uu ku sameeyey buundadii labaad ee ku tiila degmada Afgooye oo muddo hal sana burbursanayd, sida warkan uu ku soo diray waryaheena Cabdirisaaq Jaamic Cilmi Balaaga.
Buundadani oo ahayd buundada labaad ee ugu isticmaalka badnayd degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo iyadu xanibnayd muddo sannad ah kadib markii ay burburtay, ayaa waxa ay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee Xarakada Shabaabul Mujaahidiin ay ku sameeyeen dib u dayactir aad u xoogan, iyadoona la arkayay bulshada ku dhaqan degmada Afgooye iyo gaadiidka dadweynaha oo si habsamila u isticmaalaya buundadani. Buundadan ayaa iyadu marin muhiima u ahayd isku socodka dadka iyo gaadiidka. Intii ay xanibnaydna dadku waxa ay la kulmi jireen caqabado aad u xoogan, iyagoona masaafo aad u dhaadheer ay isaga kala gudbi jireen deegaano aad isugu dhow. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee Xarakada Shabaabul Mujaahidiin Sheekh Maxamed Abu Cabdalla ayaa faahfaahin ka bixiyey dib u dayactirka ay ku sameeyeen buundadani iyo weliba cidda ay iska kaashadeen.
Kadib waxaa noo suurta gashay inaan dayactirno, ayadoo ay ku baxday qarash aad iyo aad u badan oo run ahaantii gaaraya ilaa $10,000, taasoo run ahaantii ay nagala qayb qaateen ganacsatada degmada Afgooye. Inteeda badanna dayactirka waxaa baxshay wilaayada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa. Maantay ayay noo furantay buundadii, dadkiina waa ay shaqaysanayaan, bulshada qaybaheeda kala duwanna aad bay u soo dhoweeyeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan wax u qabadka ummadda ama bulshada inaan sii badin doonno insha Almawlaa.
Dib u dayactirka buundadani ayaa waxaa aad u soo dhoweeyey waxgarad iyo salaadiin ku dhaqan degmada Afgooye oo iyagu sheegay inay tahay tallaabo muhiima oo horey loo qaaday. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, gobolka Shabeellaha Hoose.
Maxkamadda sare ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxay tababar u furtay ku dhowaada 50 garyaqaan. Warkana waxay inoo soo dirtay waa waryaheena Nimca Maxamed Bashiir.
Tababarkan oo lagu qabtay xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay'adda UNDP, iyadoona ay fududeynaysay jaamacadda Muqdisho. Waxaana tababarkan ka qayb qaatay ku dhowaad 50 garsoore, iyadoo ay cashiro ka bixinayeen macallimiin iyagu wax ka yaqaana arrimaha garsoorka. Ugu horeyn munaasabadii furitaanka ee tababarkan oo socon doona muddo 7 bilood ah ayaa waxaa ka hadlay madaxa mashruucyada ee hay'adda UNDP, Abuukaate Tahliil Xaaji Axmed.
Waxaan anigoo matalaya UNDP mashruuca la yidhahdo Haleelka Cadaaladda oo la jaalka ah hay'adaha garsoorka, rabaa inaan taabto in yar, inkastuusan Xasan waxba hambayn, haddana inay lagama maarmaan tahay waxbarashada joogtada ah, inay lagama maarmaan u tahay tayeynta garsoorka.
Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare Abuukaate Ceydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf oo isna ka hadlay furitaankii tababarkan loo qabtay garsoorayaashan ayaa sheegay in garsoorayaasha Soomaaliyeed qaarkood aysan aqoonin qaabka loo qaado dacwadaha eedeysanayaasha. Waxaana uu ku booriyey dadkii ka qayb qaadanaya tababarkan inay ka faa'iidaystaan casharada la barayo.
Kale waa nasiib wanaagsan bay ii tahay in koorsadkani tahay koorsadii labaad intaan joogay oo weliba muddo sannadaa gaadhin weli, in koorsadii labaad ee loo furo garsoorayaasha iyo shaqaalaha dadka ku xidhan garsoorka ee la shaqeeya inay noqoto aniga horta nasiib wanaag weyn. Waana ugu mahadnaqayaa UNDP-da gacanta ayna siiya, dalabkeegii raaceen, Ee sidaan anagu rabnay ay noo yeeleen ku saabsan tababarka.
Kale wasaaradda arrimaha gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa tababar muddo 2 maalmood socday u soo xirtay qaar ka mid ah horjoogayaasha hay'adaha samafalka ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdi Cali oo warbaahinta la hadlay markii uu soo gabagaboobay tababarkaasi ayaa ka warbixiyey waxyaabihii la barayay horjoogayaasha hay'adaha samafalka ee loo qabtay tababarka, isagoo dhanka kalena wasiiru dowluhu sheegay in wasaaradda arrimaha guduhu ay ku howlan tahay qaabkii dib loogu celin lahaa dadkii barakacayaasha ahaa ee soo cararay abaarihii ku dhuftay qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya.
Socday oo looga hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa dadka barakacayaasha ee ku soo barakacay gobolka Banaadir, oo muddooyinkan badalyo kala duwan iyo hay'ado kala duwan ay u soo gurmadeen, oo ay ka mid yihiin hay'adaha Islaamka iyo hay'adaha Qaramada Midoobay. Waxaa nala gudboonaatay si, maxaa la yidhaha, hawshaan socota iyo baahida tirada badan ee ka jirta magaalada Muqdisho iyo agaarkeeda in la mideeyo xoogaga si dadka baahidooda wax looga qabto.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kenya ayaa waxa uu si aad u weyn ugu hambaliyeeyey wadamadii sida aadka weyn wax uga qabtay islamarkaasna gargaarka deg deg ah la gaaray dadka Soomaaliyeed ee ku soo barakacay xeryaha qaxootiga ee dalkan Kenya. Waxaana uu si gaara uu ugu hambaliyeeyey wadamada Kuwait iyo Liibiya oo iyagu gargaaro kala gedisan soo gaarsiiyey dadka Soomaaliyeed ee ku sugan xeryaha qaxootiga ee dalkan Kenya. Warkana waxaa inooga soo diray magaaladaasi waa waryaheena Ibraahim Jaamac.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamed Cali Ameeriko, ayaa u mahad celiyey dowladaha ka qayb qaatay u gargaarka dadka ku dhibaataysan xeryaha qaxoontiga ee dalka Kenya. Dalalkaas ayaa waxaa ka mid ahaa dalka Kuwait oo si weyn uga qayb qaata dadaalada loogu gurmanayo dadka ku dhibaataysan xeryaha qaxoontiga. Sidoo kale wadanka Liibiya ayaa isna bilaabay inuu soo gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed deeqa raashin ah oo kala duwan.
Waxaa la gaarsiiyey oo ay gaarsiiyeen safaaradda Kuwait ee halkan Nairobi, safiirkooda hoggaaminaya wafdigaas Ambassador Yaquub, iyo hay'adda u qaabilsan caawimaadda bini'aadinimo ee wadanka Kuwait, oo hadda ka hor saa ogtihiin bil ka hor aan israacnay oo aan gaarsiinay raashin fara badan halkaa laga qeybiyey. Waxaa kaloo asna la socday, aan asna u mahad celinaynaa, Sheekh Axmed Nuur oo dadka Soomaaliyeed ka mid ahaa oo qeyb weyn ka qaatay. Shalayto waxaa la gaarsiiyey meeshaas xerada qaxootiga Dhadhaab 90,000 oo tan, 90 tan oo raashin ah, iyo waxaa meesha shalay laga furay cisbitaal oo dhakhaatiir isugu jiraan Soomaali iyo reer Kuwait ah halkaas ay ka shaqeyn doonaan. Waxaa kaloo laga furay halkaas masaajid loogu talagalay ilaa iyo 2,000 qofood ay ku dukan karto. Waxaa kaloo laga furay school loogu talagalay dadka ardayda qaxootiga ah. Tan waxay ku timid codsi oo aan ka codsaday hay'addaas reer Kuwait ah markii aan tagnay halkaas bil ka hor in ay gacan naga siiyaan. Saa ogtihiin bilihii u dambeeyey waxaa jiray dhibaato xagga caafimaadka ah oo dadka ka shaqeynaya dhakhaatiirtii halkaas laga soo kaxeeyey, Qaramada Midoobey iyo hay'adihii kaleba ka soo kaxeeyeen, ayagoo dhahayay xagga amniga awgood ay uga soo kaxeeyeen, dadkiina ay dhibaato weyn ka haystay xagga dhakhaatiirta iyo nurse ka haystay ayaan ka codsanay. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin shalayto ayaa jawaabta helnay, waana ugu mahad celinaynaa dowladda iyo dadka reer Kuwait iyo hay'adda samafalka ee reer Kuwait. Iyadana waxay taas ay tahay codsigii faraha badnaa oo aan ka codsanay. Saa og tahay markii dhibaatooyinka ka dhaceen oo raashin yaridii iyo dhibaatooyinka faraha badnaa xeryaha qaxootiga ka dhaceen, dadka Soomaaliyeedna ay halkaas aad u imaanayeen, ayaa waxaan waraaq u qoray oo aan codsi fara badan aan safaaradaha halkan, gaar ahaan safaaradaha islaamka ah iyo safaaradaha kaleba kulli aan irdooda garaacayay oo aan ka codsanayay inay dadka waalahooda ay gargaaraan. Hadda iyagana waan u mahad celinaynaa dadka reer Libya oo hadda aruuriyey raashin ilaa 2,000 oo tan ah, haddana na soo gaarsiiyey. Hadda tan magaalada Nairobi airportka waxaa yaala 25 tan oo raashin ah. Waan jecelnahay in maalmaha soo socoto insha Allah tacaala loo qaado xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Safiirka Soomaaliya ayaa si weyn uga qayb qaata dadaalada lagaga hadlayo xaaladaha sii xumaanaya ee nolol xumo ee ka jirta xeryaha qaxoontiga ee ku yaala wadanka Kenya oo ay ku jiraan boqolaal Soomaaliya. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Qoysas barakacayaalaha oo ku dhaqan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo food saartay xaalad nolol xumo, sida warkan uu ku soo diray waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaaga.
Qoysaskani oo isugu jiray kuwo horay uga soo barakacay qaybo ka mida gobollada dalka iyo kuwo in muddo ahba ku dhibaataysnaa magaalada Muqdisho oo iminka ku dhaqan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa iminka waxaa soo wajahay xaalad nolol xumo oo aad u daran, iyadoona qoysaskani ay ka cabanayaan in hay-adaha samafalku ay ka gaabiyaan wax u qabashada qoysaskani marka laga reebo wax yar oo aanan dabooli karin baahidooda oo mararka qaar ay soo gaarsiiyaan hay-adaha qaar. Waa kuwan qaar ka mida qoysaskani oo ka warramaya xaaladooda.
Waa salaamadtiin jameecada. Anigu waxaan deganahay Carafaad. Intaan ugu soo doontaa siyeed cunugyadoogoo jiranahaya Yaaqashiid iyo waxaan ku noolahay iyo Hurwaay. Ninka la yidhaaho xawnaadna siiya. Intaan bariidka soo doontaa waxaan haysta male, igaarkaygu waa jiran yahay, waxay kalkaalaya male, qaraabana waa daray wadaad qofkiisa ma rabtee. Mahaasaan garaa kugu qabaa ilmahanaan dhibaahe bariidkaa noola soo fasha baahiyaan haysay.
Dhibkeeda hadda ma ujeedin shahaadin ku tihiin 10 sac oo feel gashay oo galaan bariid oo bisin feel u gashay khayr laasiya Sheekh Soomow. Intaas isoo ku haysanaa meel kale Xamar wax meel xabada ka dhacayina wax xun oo qashin lagu kariyaa oo nafta looga soo wada cabsaday. Ilaahay waa.
Sidoo kale afhayeenka Ehlusunna Waljamaaca ee gobolka Banaadir Sheekh Soomow oo isaguna ka howlanaa wax uqabadka qoysaskani ayaa ku baaqay in dhammaan hay-adaha iyo dadka muxsiniinta ahiba ay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinaya dadkani dhibaataysan.
Mugga maadaama qax cusub uu yimiday, waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha caalamka, kuwa samafalka ee magaalada Muqdisho jooga, dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan in la kordhiyo raashinka kan ee ceerinka ah, sidoo kale in hoy loo helo dadka masaakiinta ee marlabaad ka soo qaxay ceelasha oo teendhooyin iyo wax loo helo.
Dhanka kale waxgarad iyo oday dhaqameedyo ka soo jeeda mid ka mida beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku dhaliileen madaxda dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya inaysan sidii la rabay aysan u maarayn hannaanka waxqaybsi ee dalka. Kulanka oo ahaa mid aad u ballaaran oo ay ka hadleen oday dhaqameedyo culamaa udiin caan ka ah magaalada Muqdisho ayaa gabagabadii kulanka waxaa mid ka mid a waxgaradka uu goobta ka akhriyey war saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen.
Geliso inay diyaargarow sameeyaan. Baaq kow, inay soo dhaweynayso beeshu cid kasta oo ay wax wadaagayaan. Labo, in ay dhiirigelinayso qodobadii go'aanada looga hadlaayo aaya ka talinta Soomaaliya ee beesha soo jeedisay. Saddex, in caalamku aysan ka caajisin arrimaha Soomaaliya. Afar, taageersannahay cahdiga caalamiga ee tirtiridda dhammaan nooc kasta oo kala sooc ah oo ku salaysan qowmiyad. Sidoo kale, iyadoo loo tix raacayo qaraarka guddiga dhaqaalaha iyo bulshada, The Economic and Social Council.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Mahrajaanaadkii lagu soo bandhigayay magaalada Hargeysa ee ahaa habdhaqameedka sida hidaha dhaqanka, farshaxanka iyo warbaahinta filimada ay baahiso oo galay maalintiisa labaad ayaa waxaa si aada uga socda magaaladaasi Hargeysa. Haddaba waxaa goobjoog ka ahaa maantana waryaheena nooga soo warrama magaaladaasi Hargeysa, Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shacbaan, warbixintan inooga soo diray.
Waxaa maalintii labaad galay bandhigga ballaadhan ee isugu jira dhaqanka filimada dokumentariga ah, sawir gacmeedyada, heesaha hidaha iyo dhaqanka iyo weliba gabayada, iyadoo ay maharajaankan soo qaban qaabisay shirkadda Co Media Corp KMC. Munaasabadan maalintii labaad gashay waxaa ka soo qayb galay oo daawasho u yimid dadweyne aad u fara badan, kuwaasi oo u codeynayay filimada, sawir gacmeedyada iyo heesaha hidda iyo dhaqanka. Waxaana goobta ka dhacay tartan aad u layaab leh oo ay koox waliba soo bandhigeen xirfadahooda, waxaana ka mid ahaa kooxaha kala duwan ee goobta kusoo bandhigayay kooxda Soxo, unuga wadaniyada Somaliland, dhaqan soor, geediga nabadda, aatishtayaal ama farshaxamiin kala duwan iyo muuqaalo documentary ah oo la duubay. Bandhigan sida aadkaa loo soo agaasimay ee maanta lagu soo bandhigayay tartanka maharajaanka ayaa waxaa loo xil saaray in ay ilaaliyaan natiijooyinka iyo sida ay kooxuhu u kala guulaysanayaan, guddigaasi oo madaxa u yahay Axmed Salebaan Bide.
Artiistayaasha iyagu soo bandhigayay sawir gacmeedyadii ay maanka ku hayaan, iyaga oo ku sawirayay meelo loogu talagalay, waxaana mid kasta uu sawirayay sawir gooni ah oo ka hadlaya nabadda. Sidoo kalena waxaa goobta lagu soo bandhigayay sawirro lagu qaaday kaamarooyinka dijitaalka ah iyo kuwa gacmahaaba. Dadka ku tartamayay bandhiga isugu jiray fanaaniin iyo abwaano ururo ayaa wacdaro ku soo bandhigay goobta, waxaana ay soo jiiteen maskaxda dadka ka soo qayb galay. Waa kuwan artiistayaasha oo dareenkoodii cabiraya. Dhanka kale, fanaaniinta Geediga Nabadda ayaa ku soo bandhigay heese kala duwan oo ka hadlaya nabadda, iyadoo bandhiganina uu ku saabsanaa nabadda.
Ummad yaxay arliga wada degtee Eebbe ku abuuray, abti iyo ayeeyiyo adeer, eeddo iyo aye, ehel iyo xigaal baad tihiin oo ina wada yaale.
Dhalinyarada ciyaaraha kala duwan ee iyaguna ku soo bandhigay ciyaaraha sacabka ee hidihi iyo dhaqanka sida dhaantada ayaa iyaguna dareenkooda uga cabiray TV-ga Somali Channel.
Magacayga waa Cabdisalaan Xasan. Waxaana ka tirsanay kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Dhaqansoor, oo aanu rajaynayna inaan tartankan si aad iyo aad ugu guulaysano, annagoo kaga qayb galnay ciyaaro badan oo isugu jira ilwada iyo dhaantada iyo waxyaabo badan oo kale.
Waa Faadumo Axmed, anoo ka socdaa ururka Dhaqasoor, Dhaqasoor Family Group. Aad iyo aad baan ugu faraxsan.
Filaysaa waxaanaad soo bandhigtay inaad ku guulaysanayso?
Haa, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa filaya.
Wallaahi aadna waxaan u salaamayaa dadkii la tartamayey Dhaqansoor, unuga wadaniyadda iyo weli ururkayga Dhaqansoor.
Salaanta Islaamka, gaar ahaan Somali Channel. Aad ayaan ugu faraxsanahay ururka iyagoo maadaama uu caan yahay dadweynaha bini'aadamkaana waa salaamaya meel kasta ay joogaan iyo asxaabta TV-ga.
Isku soo wada xooriyo, bandhigan aadka u ballaaran ee ay soo qabanqaabisay KMC ayaa ah mid ku saabsan nabadda, kaasi oo lagu tartansiinayo farshaxamiinta magaalada Hargeysa, heesaha dhaqanka kala duwan iyo filimaanta dokumentariga ah. Waxaana bandhigan lasoo gebagabayn doonaa maalinta berri ah oo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiin doonaa hadba kooxihii ku guulaysta tartanka ilaa shalay socday. Cabdirasaaq Shabcaan, Somali Channel TV, Hargeysa.
Siyaasi ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Wadani ayaa waxa uu ka warbixiyey diiwaangelinta xisbigiisa uu ka wado magaalada Boorama. Haddaba warbixintaasna waxaa magaalada Boorama inooga soo diray waa waryaheena Cabdifataax Axmed.
Siyaasiga Axmed Muumin Seed oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Wadani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda magaaladan Boorama ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan. Ugu horeen, siyaasi Axmed Muumin Seed waxa uu falanqeeyey diiwaangelinta ururkiisa uu ka wado gudaha magaaladan Boorama.
Saad ogeysiin, shaqada gobolka u socota weliba anagu socodkeeda inta badan Hargeysa iyo Jabuuti meelahaas u badnaa, laakiin garabka haweenka gobolka iyo degmada oo arrinka hor fadhiya ayaa shaqada aada u sahayo, oon aad iyo aad weliba ugu mahad celinaya oo sii diyaariyey dadkii lanaga rabay oo liiska 1000-ka qof oo ay marinayaan ilaa 2000 iyo xoogaa imika kusii dhow oon dhaafinay intii lanaga doonayay. Guddiga diiwaangelintuna wayna soo martay. Nasiib wanaag waxaan noqonay xafiisyadii ugu horreeyey gobolka noqonay. Waxaan maanta halkan u fadhinaana waxay ahayd inaynu iskugu nimidnay xildhibaanadii golaha deegaanka xuduudoodii baynu ku jirnaa oo imika saaka laba xildhibaan iyo subaxii hore halkan ugu yimiday. Kolleytana maalmaha soo socda haddii ilaa yidhaha waxaan soo saari doonaa dufcaddii u horreysay ee liiska musharaxiinta golaha deegaanka uga qayb gelinay urur siyaasadeedka Wadan ayaanu soo saaraynaa. Tiibaan hawsha ugu weynay iminkaanu maarataanu ku jirnaa.
Waxaa kale oo siyaasigan Axmed Muumin Seed uu ka hadlay ka qaybgalkii xukuumadda Somaliland ee shirkii dhowaan ka dhacay magaalada London, isagoo sheegay in xukuumadda Somaliland ay shirkaasi guul ka soo dhaxashay.
Soomaaliya dee way 20 jir bay 20 sano jirtay. 20-kaas sane jira waa markii u horreysay inuu ka qayb galno shir adduunyada iskugu timaado, intaasoo madaxweyne iskugu timaado. Waxaan leeyahay anagu tegitaanka shirkaasi aan tagnay madaxweyneheena iyo golihiisa wasiirada ay ka qayb galeen guul weyn bay noo ahayd oo inoo soo weysay. Ta kale waxaan aad ugu faraxsannahay weyna guula in shirkii lagaga dhawaaqay Soomaaliya iyo Somaliland wada hadasho, taasina waa guul weyn. Waayo waxaynu ka mid nahay inagu, waxaynu ka mid ahay markii hore Soomaaliya. Mar hore 1960-kii innaga ayaa calankii ka qaaday oo xamarkeennii. Iminkana markii waddankii soo noqday inaga gooni inaynu maarata dib ula soo noqonay xorniyadii innagaa go'aansanay. Kolley taa aad baan usoo dhaweynaa in loo wada hadlo.
Qadiyadda Somaliland iyo gobonitaanka iskutaanka Somaliland kule waa muqadis.
Waxa kale uu siyaasigan ka hadlay xaaladda uu ku sugan yahay gobolkan Awdal, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Xaaladda guud ee gobolka, dee abaaraha ka dhacay sida waqooyiga kale, abaaro badan baa jira, laakiin xaaladda guud ee gobolku nabadgelya ahaan horta nabadgelyo weeye oo wax dhibaato gobolka kama jiro. Ta labaad, waxaa dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah oo Awdal oo dhan ay ka siman tahay, degmooyinka iyo gobolkuba, waa xagga gaadiidka dowladda. Sida matalanka degmada Baki oo kale, guddoomiyaha degmada Baki, mayarka magaalada baabuur male, taliyaha saldhigga baabuur male. Waxa weeyaan waxa gaadiidka ayagoo degmadaas oo kale aad uga cadilan tahay oo kale dowladda halka aad looga warhayo. Sida aad arkaysaan Boorama oo kale, xagga ciidanka iyaga lafteeda waxa weeye gaadiidku aad loogu. Taasi waxay moodaa in marka loo eego dowladda nimanka ay jirta Kulmiye in badan way dadaaleysaa oo doorashooyinkii way kordhisay, doorashooyinkii golaha deegaanka waatan la qabanayo, saddexdii xisbi qaran kootada ku haystay dalku waa kuwan ka baxay, 18 xisbi aynu ku marayno. Guulo badan bay dhinaca waddooyinka wado wax badan oo maaragtay Somaliland oo dhul badan oo burbursanaa oo ay wax ka wada waana way jiraan.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Shirweynihii uga socday beesha Tanade ee magaalada Galdogob ayaa wuxuu kusoo gabagaboobay si aada u wanaagsan oo aada u heer sarreysa, sida warkan uu kusoo diray waryaheenna Iimaan Maxamed Gaani oo ku sugan magaalada Galdogob.
Shirweynahan oo loogu magacdaray shirweynaha horumarinta beesha Tanade waxa uu socday muddo 6 maalmood ah. Waxa uu shirku bilowday 21-kii bisha February, waxaana uu soo gabagaboobay 26-kii bisha tan February. Wuxuu socday muddo 6 maalmooda marka laga reebo maalintii Jimcaha oo ergada iyo kasoo qaybgalayaasha shirku ay nasanayeen. Shirku waxa uu ku bilowday jawi heer sare ah oo loo dhan yahay, waxaana ka soo qaybgalay isimo ka yimi gobollada Bari, Nugaal iyo deegaano kale oo ka tirsan deegaanada tan Puntland, inkastoo ay ka mid ahaayeen erge ka timi gobollada waddamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka Kenya. Waxaana goobjoog shirka madasha uu ka dhacayo ka ahaa qurba joogta ka timi waddamada qurbaha oo doonaya kulankan inay ka qayb galaan. Waxa uu ka bilowday jawi aad u wanaagsan, rayrayn iyo weliba isu soo dhoweyn. Way isku riyaaqayeen ergada, wejiyadoodana waxaa ka muuqatay inay si aad ah isugu riyaaqsan yihiin. Ajantayaasha shirweynaha kani waxa ay ahaayeen midnimada iyo isku xirka beesha Tanade, dhisidda golaha guurtida oo ka taliya ummadda iyo misirkooda, nabadgelyada iyo xasiloonida, horumarinta bulshada, anshaxa iyo daris wanaagga, abuurista ilo dhaqaale oo looga shaqeeyo danta ummadda, dib u dhisidda iyo ilaalinta deegaanka, maamulka iyo dowlad wadaagga. Qodobadaasi waxaa looga dooday si aad u wanaagsan. Qof walbana waxa uu soo istaagay madasha loogu talagalay dadka kulanka ka hadlaya inay soo istaagaan, waxaana qof walba uu dhiibtay fikirkiisa ku aadan qaababka uu u arko barnaamijyada tan. Waxaana goobta markaasi shirguddoonku uu ahaa steering committee, guddi loo yaqaano oo markaasi hagayay shirka, islamarkaana shirguddoonka ahaa. Doctor Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ahaa ergadii kulanka uga qaybgalaysay gobolka Nugaal ayaa waxa uu islamarkaana ah guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Garowe ayaa waxa uu ka warramay fikirkiisa ku aadan qodobada laga doodayo ee ku aadan midnimada beesha Tanade. Waxaana uu tusaale ahaan u soo qaatay markii uu ka hadlayay midnimada beesha Tanade xayawaanka yaryar ee uu Ilaahay abuuray, isaga oo markaasi ka sheekeeyey shinnidu markii ay samaysatay maamul islamarkaana ay midnimo ka shaqaysay waxa ay soo saartay waxa la cuno waxa ugu macaan, isagoo markaasi ka sheekeeyey ilaa iyo aboorka awoodda midnimadu wax wada qabsigu heerka ay gaarsiisan tahay.
Yidhi kelimad dardaaran ah, waxaynu isu dardaaranno waxa ugu qayb badan ee arrintii Ilaahay inoo dardaaramay subxaanahu wa tacaala innaga iyo ummadihii horeba: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah, taasoo ah inaan Ilaahay ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay laga cabsado marka la leeyahay waynu naqaanaa wuxuu Ilaahay ina faray inaan la nimaadno, wuxuu Ilaahay ina ka reebayna inaan ka harno. Dadku maanta waa wada culimo. Waqtigii la odhan jiray Jahli baa loogu cududaarayaa inteenaan qof laga helayaa inaysan jirin baan filaya. Gaar ahaan galgobada aan joogno iyaduna saldhigii ahna, iyagana sidaasoo kalea laga rabaa, midnimaa laga rabaa, inay isu tanaasulaan laga rabaa. Xayawaanka yaryarka ah oo Ilaahay abuuray waa cibra. Waxaa la yidhi qofkii rabaa midnimadu qiimaha ay leedahay, caqliga haddii la mideeyo, waxaa Ilaahay tusaale inoo ka dhigay shinnida. Caqligeeday midaysay, waxa la cuno waxa ugu macaan bay soo saara. Haddii caqligu iyo taladu ay xumaato ku faaruq dhacana, waxaa tusaale looga dhigay xaaruuraadku bahalka la yidhaah. Mid mid la socda ma arag baa layidhi. Hadday israaci lahaayeen, war qurunka aan iska dayno buu oran lahaa baa layidhi. Sidaas oo kale lama arag, mid walba meeshuu ka yimaadaa ee qurunka dhinac kasoo gala, wadadiisii buu ka baxaa. Sidaas oo kale xoogga haddii la mideeyo, waxaa cibro u ah amoorka oo adartay tobankiisu intay la eg tahay. Saab xalay meelaan midnimo lahayn ayaa saaka imaanaysa, masiir ruur baa ka dhisan, maxaa yeelay xooggiisii buu mideeyey sidaas oo marka cibro iyaga oo ku filan waxyaalaha cayaanka ah oo yaryarka ah bini aadamka. Marka cid midnimada uga magaranaysa.
Faarax Maxamed Jeenihaar oo ka mid ahaa ergadii kulanka ka qayb galaysay, islamarkaana ka mid ahaa aqoon-yahanada madasha shirka uu ka dhacayo soo fadhiistay, waxa uu sheegay in shirkani uu guul ku dhammaaday, islamarkaana waxa uu yidhi insha Allah shirkani waa uu guulaystay. Aqoon-yahanku waxa uu sheegay inay habboon tahay in Ilaahay la tala saarto, islamarkaana haddii aynu Ilaahay tala saaranno buu yidhi waxaan filayaa in aanu guulaysanayno.
Ilaahay wala siyaadinaya. Marka labaad waxaan leeyahay shirku waa guul. Guul wama tidhaahdeen, shirku waa guulaystay. Insha Allahu tacaala shirkaani waa guulaystay, waa guul. Waxaan rabaa inaan xoogaa dul istaago noqooyin yaryar oo yoolka shirka ama hadafka shirka ku saabsan. Raggii iga horeeyey baa runtii caddeeyey, ma raba inaan kuu laabto, laakiin xoogaa baan sii naashnaashaya. Yoolka shirku, si aad la socotaan, ujeeddada ugu weyn waxa weeye midnimo. Midnimo beesha Tanade inay midowdo, deegaamadeedu inay midoobaan, dadkeedu inay midoobaan, taladoodu inay midowdo, waxqabadkoodu inuu midowdo, caqligoodu inuu midowdo, beesha Tanade inay mid noqdaan far keliya. Ugu dambayntii waxaan ku gabagabaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u noqonno, Ilaahayna aan ka cabsanno, Ilaahayna aan ku xiraanno. Ilahay wuxuu leey: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Qofka Ilaahay tala saarta asagaa ku filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaynu tala saarno oo aynu ka baqno oo Ilaahay ictimaadno, waa lagu filanya.
Wakiilka ugaaska beesha Tanade, Ugaas Cali Ugaas Maxamed, oo shirka soo xiray waxa uu sheegay in wax wanaag, waxa uu yidhi wax wanaagsan baa halkan looga hadlay, wax wanaagsan baana la ballan qaaday. Qof walbo wixii aad halkan ka ballan qaaday Ilaahay hortiis baad la tegaysaa. Waxaana uu sheegay in wax wanaagsan goobta looga hadlay. Waxa uu yidhi ugaasku wax wanaagsan baa lagu hadlay, wax wanaagsan baa la ballan qaaday, qof walbow wixii aad halka ka ballan qaaddo Ilaahay hortiisa ayaad la tegaysaa.
Salaamta islaamkaan salaam yaa Allah. Salaan ka bacdi waxaad tidhaahdeen noo gabagabee hadalka soo socday, wax fiican baa soo socday oo aad soo wadeen oo isku aqbasheen oo qodobada oo aqbasheen oo raalli isaga noqoteen haddaad reer Tanadatiin. Waa hadal ficilkii lama gaaro, Ilaah baa xukuma. Ilaahay ficilkaa noo raaci, Ilaah noo raaci. Wax wanaagsan baa lagu hadlay, wax wanaagsan baa lagu ballamay. Qof walbow Ilaaha hortiis wixii aad halkaa ka qaaday iridda markaad kala baxdo meel kale ha leexin. Taas waa dardaaran hortaybaana lalahaa, wax cusub ma aha. Aniga gabagaba haddaad weydiiseen wax alla wixii wanaag ahaa oo meeshaa laga yiri, haddee ku noqon mayo anugu, wax laaban ma jiraan. Waa wax Tanada doorkiisu inta raadsaday doorkiisa kalena ula yimid. Lama kala dooroona rag iyo haween, wax laysleeyahay cibaadaha jira, laakiin sida dadka loo qobay waa kala mataqaanaa codkarsan yahay. Muwaafaqo iyo talo iyo midnimo iyo qabyaal la'aan aynu ku dhaqanno, iridan aan kala baxno. Waxaan leeyahay wixii aynu halkaa keennay oo isula nimid rag iyo haween, Dadkeena kaladuwan meesha isugu yimid aynu qaadanno, aynu run u qaadanno. Marka waxaan qofinayaa annaguna isnabadgelinno, islaamkana aan nabadgelinno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, keligay maaha, aamiinta inta weyla ducaynaysaa kurtiina khayr baad qabtaa. Ilaahu rabbi oo noo aqbal, Ilaahu intaa wanaagsan rabbi oo noo aqbal, Ilaahu faraaq ha naga gelin, Ilaahu rabbi oo amaanisinici.
Ugu dambayntii shirkani waxa uu ku soo gabagaboobay jawi aad u sarreeya, waxaana uu ku dhammaaday qaabkii loogu talagalay, iyadoo markaasi go'aamo macquul ah ay ka soo baxeen. Waxaana haatan socota qaabkii loo hirgelin lahaa qodobadii shirkan ka soo baxay, iyadoo markaasina gebi ahaanba ergadii iyo weliba ka soo qaybgalayaashii iyo soo qabanqaabiyayaashii kulankani ay ku ballameen wax wadaqabsi buuxa iyo weliba midnimo ballaaran. Iimaan Maxamed Gaani, Somali Channel, Galdogob.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu kaga hadlay amaba uu aada u taageeray dhowaantan shirkii loogu qabtay Soomaalida magaalada London iyo kaalinta Somaliland ay ka qaadatay shirkaasi, iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland warbixintii uu ka soo jeediyey ee shirkaasi lagu qabtay magaalada London. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waa waryaheena mar kale Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay Hotel Askar ku sheegay inay soo dhoweynayaan doorkii ay Somaliland ku lahayd shirkii Soomaalida loogu qabtay London iyo hadaladii madaxweynaha Somaliland ka jeediyey shirkaasi caalamiga ah, isagoo shacabka reer Somalilandna ugu baaqay inay si weyn loo soo dhoweeyo imaatinka madaxweynaha Somaliland. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxuu yidhi.
Iskale xukuumadda Somaliland iyo shacbiga ay matalayso ayaa guushaa leh, cid gaar u lihi ma jirto. Taasi waa taasoo guushaas ayaan doonaya inaan ugu hambaliyeeyo shacabka reer Somaliland, xukuumadda iyo wafdigii uu madaxweynuhu hogaaminayaba. Midda labaad, guushaa mar haddii uu wafdigeennii soo hooyey, wax laga maarmaan ah oo aan shacabka reer Somaliland oo dhan u sheegaya, hadday xukuumadda tahay, ururada bulshada, shacabka, ardayda, dhallinyarada, culimaaudiinka, cuqaasha, dhammaanba dadweynaha reer Somaliland, waxaan ugu baaqayaa oon maanta halkan ka sheegayaa in aynu soo dhoweyno madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayey oo inagu soo foolle, inaan soo dhoweyn heer sare ah oo soo dhoweyn qaran ah la soo dhoweeyo, maadaama guulo wax ku oola oo dhaxalgal ah aynu ka soo hoynay shirkii London. Anaan filayo shirarka kale ka dambeeyana inaan guulo kuwaa ka waaweyn ka gaari doonno. Waxaan jecelahay in madaxweynaha la soo dhoweeyo oo wafdigaa loo soo baxo oo ururada bulshada ilaa gobollada iyo degmooyinka laga yimaado, si aynu u muujinno guushaa dhaxalgalkaa ee 20 sano ka bacdi aynu gaadhnay haddii aynu nahay shacabka iyo xukuumadda Somaliland. Markaa dadweynaha waxaan ku guwaabinayaa in arrinkaa la weyneeyo, waayo markaan soo dhoweynta weyneyno ayuu dareenkii in shirkaa lagu soo guulaystay uu meel maraya. Waa in la soo dhoweeyaa, waa in loo diyaargaroobaa. Xukuumadda waxaan leeyahay waa in maaragtay golayaasha hadday tahay maaragtay wasaaradaha, haddii ay tahay wakaaladaha, in la diyaariyo. Dadweynaha kalena waxaan leeyahay ha loo soo baxo oo ha loo diyaargaroobo si aynu u muujinno guusha dhaxalgalka ah ee aynu ka gaadhnay shirkii London lagu qabtay oo ixtiraam dheeraada la siiyey wafdigeennii iyo madaxweynihii ka qayb galay. Sidaa ayaan ku gubaabinayaa. Waxaa kaloon maaragtay raacsanayaa in aynu ilaalinno nabadda iyo wadajirka iyo midnimada Somaliland. Waa in la ilaaliyaa wixii aynu ku soo tacabnay ee 20-ka sano aynu ku soo tacbanay in aayarun la burburiyaa waan ka soo horjeednaa. Ragga dhinacyada ee beryahan dambe la soo baxay inay sheegtaan waxyaabo aan u qalmin Somalilandna waxaan leeyahay ha ka waantoobaan arrinka oo dib ha uga noqdaan oo dadkooga dhinac ka raacaan. Somaliland way dhaqaaqday, waa baskaa dhaqaaqay, tareenkaa dhaqaaqay, dee ninkii ka dhacay dib uma soo qabsan karaye, imika hala socdaan leeyahay.
Waanad mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maaha markii ugu horreysay ee suldaanku ka hadlo mabaadi noocan oo kale ah, hase yeeshee inta badan waxa uu ka hadlaa mowduucyo uu ku taageerayo jiritaanka Somaliland. Cabdirasaaq Ilkacase, Somali Channel, Gabiley.
Howlaha qashinka lagu ururinayo ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Gaalkacyo oo ay horkacayso dowladda hoose ee magaaladaasi. Qashinkan ayaa waxa uu yahay mid lagu shubo meel aan ku habbooneen qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Haddaba warbixin arrintaas kaasa ku saabsan waxaa inoo soo diray waa waryaheena Xasan Xuseen.
Dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay qorshaysay in bil walba oo maanta oo kale ah ay ka samayso dowladda hoose qashin ururin xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Goobaha qashin ururinta laga sameynayay ayaa ah goobo si khaldan qashinka loogu ururiyey, taasna ay ka dhalan karto caafimaad darro ku timaada dadka iyo weliba bilicda magaalada oo xumaata. Qashin ururintan bilaha ah oo haddana joogtada ah ayaa ah qorshe aan horay uga jiri jirin magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kalena, qashin ururintan bilaha ah oo haddana joogtada ah ee ay dowladda hoose magaalada Gaalkacyo bilowday ayaa waxa ay shaqo u noqotay dadka barakacayaasha ah, gaar ahaan haweenka ka shaqeeya qashinka, kuwaas oo ay dowladda hoose u qoratay shaqaale si ay nolol maalmeedkooda u helaan. Duqa degmada Gaalkacyo Siciid Cabdi Faarax oo isagu hawshan hormood ka ah ayaa TV-ga Somali Channel uga warramay isaga oo ku sugan goobta qashinka lagu ururinayo howlahan qashin ururinta.
Amaa bacdi, maanta oo 29-kii Febraayo ah waxaanu leenahay ololo weyn oo aanu qashinka ku ururayno degmada Gaalkacyo. Horena waa u qaban jirnay, waa bishii mar baanu aan ololahan oo kaleeto aanu qaadnaa. Waxaanu saaka wadnaa xaafadaha aanu ka wadno, Siinay baa ka mid ah, Xeradada Tayax baa ka mid ah, Israac baa ka mid ah. Annagoo kaashanayna dadweynahayaga iyo shaqaalahayaga waxaanu saaka ururaynaa qashimada meelaha qashinka. Qashinka waa garan karaysaan, waa caafimaadka ummadda marka laga qaado. Waxaad arkaysaan hadda xoolo ku baktiyey. Marka waxaan u baaqayaa dadku inay ka dadaalaan qashinka meesha ay dhigayaan, markiiba inay jawaan ku soo ridaan. Jawaanka markay ku ridaana meelaha goobaha loogu talagalay in ay dhigaan, ayan noqon in qofkii dumarka intay soo qaado ku firdhiso waddada. Waxaan uga baaqayaa marka dadweynaha reer Gaalkacyood inay ku dadaalaan qashinka inay meesha loogu talageeyaan. Waxaa la socotaan dhowaan hadda dhismuhu ku socdaa Xeradayax oo ah meesha ugu weyn. Waxaa laga dhisay oo hadda dhowdhow meeshii qashinka la dhigi lahaa. Qashinkaasi wuxuu u qaybsamayaa saddex nooc: qashinka caadiga ah oo meel lagu shubayo, quraaradaha ama dhalooyinka waxa dadka qaar bas u yaqaaniin, iyo caagaga. Qaybahaas marka waxaan rabnaa in bulshadu ay aan ku wacyigeliyo in ay mataqaanaa guryaha lagu kala qeexo oo guryuhu ay soo qaybiyaan quraaradaha iyo caagga inay soo kala saaraan si ay ugu fogaato dowladda hoose inay mataqaanaa ay kala dhigto marka lagu gurayo. Waxaan rajaynayaa in iyadoo ay soo kordheen laba baabuur oo iska rogoyaalah, shaqaalihii oo aanu kordhinay, waxaan filayaa muddo soo socda ilaa 30 cisho inay Gaalkacyo lagu arkeen wasakh dambe. Dadweynaha waxaan ka codsan arrintaa gacan naga siiyaan.
Duqa degmada Gaalkacyo ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay ammaanka magaalada Gaalkacyo. Waxa uu kaloo duqa ka hadlay warar been abuur ah oo uu sheegay in laga faafiyey magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo sheegaya in waqooyiga magaalada Gaalkacyo lagu arkay xalay laba nin oo isku xidhan oo haddana meyd ah, kuwaas oo uu sheegay duqu in ay qoreen qaar ka mid ah websaytyada afka Soomaaliga ku hadla ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan raaciyo xagga amniga oo aan iyadana aan xoogga saarnay. Gaalkacyo intii muddo ah hadda waxbaa kala dhici jiray waayadii hore, hadda intii bil ah ama 2 bilood ah wax ka dhacay ma jiraan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa arrin Ilaahay keenay, laakiin lagu dadaalay, aadamigu ka shaqeeyeen, annagu waanu ka shaqaynay, mas'uuliyiinta weyn ee dalku Puntland ugu sarreyso ilaa madaxweyneedu ay ka shaqeeyeen. Waxaanu rajaynaynaa marka in waxyaalaha beenta ay la boonbooniyo, la yidhaha Gaalkacyo ammaan maaha, la joojiyo. Gaalkacyo waa ammaan. Waxaad la socotaan shalay iyo doraad waxaa la qorayey laba nin oo isku xiran baa waxaa laga helay waqooyiga Gaalkacyo. Arrintaasi waa been, waxaana qoray idaacadaha iyo wargeysyada Xamar. Waxaan ka xumahay wargeys Soomaaliya oo nin dhallinyaraha inuu iska qoro wax uusan hubin, aqoon darraba ha jirto, arrintaasi ma jirto, waana been. Ciddii qortay inay mar dambe ay ka waantowdo ayaan rajaynaynaa. Soomaaliya waa Soomaaliya, Puntland iyo Xamar waa isku mid ilaa Hargeysa, in ninka Soomaaliga oo Soomaalinimadiisa inuu muujiyo, una muujiyo qaranka burburay ee 20-ka sano ku jiray dhibaatada inuu ka bixiyo.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
In ka badan 150 qof oo danyar ah oo ku dhaqan magaalada Burco ayaa waxaa la gaarsiiyey deeqa raashin ah, waxaana soo gaarsiisay hay-adda la yidhaahdo NRC, sida warkan uu ku soo diray waryaheena Maxamed Cawad Maxamed.
In ka badan 150 qoys oo danyar oo ku dhaqan xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco ayaa maanta la soo gaarsiiyey kaalmo raashina oo ka timi hay-adda caalamiga ee NRC, taasi oo qaybinta iyo maamulidda raashinkana uu fulinayay kambaniga Furaad Store ee magaalada Burco. Waxaana ugu horreynba raashinkani noocyada uu ka kooban yahay iyo qaabka ay u qaybiyeenba ka warbixisay Canab Saleebaan oo iyadu ka mid ah ganacsatada gobolka Togdheer ee ku guulaysatay qandaraaska qaybinta raashinkani oo laga qaybiyo goobo badan ay ku dhaqan yihiin dadka danyartaahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa waxaanu nahay bakhaarka Furad Store, waxa weeye kani baraaj tuugii oo aanu ku qaybno raashinka. Raashinka waxaanu qaybnay iminka markaanu qaybinayna waa markii afraad. Bishii koowaad waxaanu qaybinay 18-keedii 250 qoys, 29-keedii sidoo kale waxaanu qaybinay 150 qoys, halkaasoo noqonaysa 400 oo aanu bishaa qaybinay. Waxaanu qaybinay iminka February 18-keedii waxaanu qaybinay 250 qoys. Maanta ay taariikhdu tahay 29 waxaanu qaybinaynaa 150 qoys. Marka waxaas iska kaashaday annaga, waxaanu u galnay imtixaam bakhaarada magaalada. Marka waxaanu sabalaayradii kusoo baxay oo shan sabalaayar ahayd ayaan ka mid ahaa. Marka sidaas ayaanu isaga kaashanay annaga iyo NRC. Waxaanu siinaa raashin ka kooban 25 kiilo oo bariisa iyo 25 kiilo oo daqiiqa, 15 kiilo oo sonkora, 10 gidira, 6 saliida, maxay ahayd, 2 kiilo oo shaah madow iyo 5 kiilo oo timira. Raashin ka kooban ayaanu siinaa. Waxaanu siinaa raashinka markaas raashinka magaalada lagu isticmaalay ayaanu siinay, waa ka ugu tayada wanaagsan ayaanu siinaa. Dabeedna sidaas ayaanu ku wada shaqeynaa annaga iyo NRC.
Dhinaca kalena mas-uul ka socday hay-adda NRC oo isagu goobjoog ka ahaa qaybinta raashinkani ayaa sheegay in kaalmadani ay ka mid tahay kaalmooyin ay muddooyinkii u dambeeyeyba ay ka qaybinayeen goobaha ay ku dhaqan yihiin dadka danyarta ee magaalada Burco, taasoo ay hay-adda NRC si gaara isaga xil saartay.
Dadku xulna waxaa ka mid ah waxaan samaynaa assessment, dadka ugu jilicsan baan soo qornaa, profiling baan samaynaa, kadib saasaan u qaybinaa si aan u hubino inay dadku gaadhay wixii loogu talagalay inay gaadheen. Waxaan samaynaa qof goobjooga oo anigu NRC baan goobjoogo u ahay. Qofku markuu voucherkaan siino uu la yimaado meesha, waxaan ugu dhufanaa shaambada oo waxaa micnaheedu waxay cuntadii waa loo bedelay. Markaa bakhaarka ayaa qaata. Bakhaarku markuu qaato voucherka wuxuu la yimaada xafiiska. Xafiiska waxaa loogu bedelaa voucher, waxaa loogu bedelaa xafiiska ayaa ugu bedelaa lacag.
Qaybinta raashinkani kadib ayaa qaar ka tirsan qoysaska danyarta ah ee ka faa'iidaystay kaalmadani ay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen hay-adda caalamiga ee NRC iyo cid walba oo qaybinta deeqdani gacan weyn ka geysatay.
Waxaan u sheegayaa annagoo Aadan Saleebaanah, dowladdayada barakaysan ayaanu mahad u naqaynaa iyo hay-adaha iskaashaday ee noo keenay, maxaana dhahaayey, bariiska iyo daqiiqda wanaagsan ee aad iyo aad aanu, maxaana dhahaayey, wixii hore nala siinayey aanu, maxaana dhahaayey, 90% ugu mahadnaqaynaa, ee bariis leh, ee daqiiq leh, ee sonkor leh, ee digdigir leh. Waanu idin salaanay, aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Ugu dambayntiina hay-adda caalamiga ee NRC ayaa iyadu xilligani ka mid ah hay-adaha hormuudka ka ah kaalmaynta iyo taakulaynta dadka danyarta ah ee magaalada Burco, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, quudinta, hoyga iyo weliba barnaamijyo kale oo arrimaha bulshada ah. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Ciidanka ammaanka ee gobolkaasi Saraar ayaa waxay gacanta ku dhigeen kooxo si sharci darro ah hub ugu adeegsanayay deegaanada u dhexeeya gobolada Sool iyo Saraar, sida warkan uu ku soo diray waryaheena Maxamed Aadan Dirir.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar Jaamac Ibraahim Gudcadde oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Caynaba ayaa ka warbixiyey howlgallo ciidan oo ay maanta ka fuliyeen deegaamada u dhexeeya gobolada Sool iyo Saraar. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar Jaamac Ibraahim Gudcadde waxa uu sidoo kale soo bandhigay hub iyo aalado kale oo uu sheegay inay ka soo qabqabteen koox debli ah oo ka qowlaysata jidka dheer ee isku xidha gobolada Sool iyo Saraar, isagoona taliyuhu sheegay inay howlgalladani qayb ka yihiin kuwa ay ciidamada dalku ku sugayaan ammaanka dalka iyo weliba dadka gaadiidleyda ah ee badanaaba dhibaatooyinka lagu geysto deegaamadaasi, isagoona ka dhawaajiyey taliyuhu mar ay warbaahintu wax ka weydiisay meel ay ku dambeeyeen nimankii hubkani laga soo qabqabtay ayaa sheegay inay ku daba jiraan, qaarna ay soo xidhxidheen. Waana kan taliyuhu isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Qoryahan oo ah afar qori oo AK-47 Iyo moobilo fara badan, exhibits badan oo matooriyo, midiyo iyo tooshash ay ka mid yihiin. Maxaabiistaanu qabanay hadda waxa weeye waa 9 maxbuus. Runtii waxa weeye howlgallada ciidanka uu fuliyey si weyn oo guul iyo geesinimada ayuu ku gutay. Waxaana runtii aanu weli ku daba jiraa baaqiyaadkii ka hadhay, iyadoo dadkani ahaayeen dad in badan ama sanawaad badan hawsha ku jiray oo ay xuraanka iyo baadhista iyo bulshadooda naga gacan siinaysayba ee aada iyo aad aanu sugnay inay yihiin kuwa had iyo goor aada falkan geysta. Guulihii ugu dambeeyeyna aanu gaarnay maaragtay bishan bilowgeedii oo aanu soo qabanay qaar ka mid ahaa kuwii hore. Runtii waxa weeye way xidhan yihiin. Waxaan runtii aada iyo aada maaragtay ugu hambalyeynayaa ciidanka biliiska ee gobolka iyo baadhistiisa, hadday tahay CID da iyo xuraanka iyo dhammaan qaybihiisa kala duwan iyo saraakiisha iyo ciidankaba oo maaragtay dadaal badan sameeyey, iyadoo mar walba aanu hormuud ka ahayn hogaaminta howlgallada. Waxaan kaloo runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ciidanka qaranka oo in badan naga siiyey gacan, hadday tahay mid shidaal iyo hadday tahay mid ciidan, gaar ahaan maaragtay taliskiisa og oo taliyahaaga iyo saraakiishiisa iyo ciidankuba ay aada iyo aad nooga had iyo goor nooga gacan siiyaan howlgallada nabadgelyada gobolka. Waxaana runtii maaragtay gaar ahaan waan kaloo iyana si gaara usii xusayaa bulshada gobolka oo iyaga laftigooda in badan xilis ka saaray sidii budhcaddaa loo soo afjari lahaa. Iminka hadda Ilaahay mahadii waa laga nastay budhcaddii, kuwa dhimanna waanu ku daba jiraa, waanu ognahay, xog badan baanu ka haynaa meelahay ku sugan yihiin iyo maaragtay dhaqdhaqaaqoodaba. Hawshuna way sii socon doontaa, ma aha mid intaa lagaga hadayo. Waxaan runtii uga digaynaa dadka hadda hunguraynaya ama sidii falalkii hore kala doonaya inay dib ugu tallaabsadaan in ciidanku god kastay galaan ugu geli doono oo aanaan ka hadhi doonin. Aada iyo aad ayaanu runtii maaragtay dadaalada faraha badan way jiraan. Moobiladu aada moobilo fara badan iyo hanti badan baa dadka laga qaaday, qaar dhibaatooyin loo geystay way jiraan. Kolley dee baaristiidii iyo gabagabooyinkoodii iyo exhibits wixii la helay waxaa lagu gudbinay hay'adaha sharciga lagu gudbinay, sida maaragtay xeeraanta iyo maxkamada. Iyagana waqti aan fogeyn baa dee maxkamadoodii la saari doonaa. Jeynaa inay ka waantoogaan si maaragtay dee qaranku cashis buu fidin karaa ee maaragtay arrimahooda dib loogu eego, inay ka waantoobaan arrimihii ay ku jireen. Intaas baan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Si kastay ahaataba, maaha markii ugu horreysay ee ciidanka booliiska gobolka Saraar ay soo bandhigaan hub iyo weliba kooxo dabley ah oo iyagu badanaaba dadka rakaabka ah ku baadha jidka u dhexeeya gobollada Sool iyo Saraar, lamana garan karo ilaa haatan xaaladdu meel ay ku dambayn doonto. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Caynaba.
Iyadoo magaalada Baranna ay ururo badan ay ka qabtaan waxyaabo fara badan sida arrimaha bulshada, ayaa ururka la yidhaahdo Sahal waxa uu ka mid yahay ururada ka howlgala magaalada Baran, waxaana uu soo bandhigay waxqabadkiisa ku aadan dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo nadaafadda. Warbixintana waxaa inoo soo diray waa waryaheena Cabdirasaaq Belbel.
Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa ka howlgala ururo bulsho, kuwaasoo ka muujiyay gobolka waxqabad weyn. Haddaba ururka Sahal ayaa wuxuu ka mid yahay ururada ugu waaweyn ee ka jira gobolka Sanaag, waxqabad weyna ka muujiyey gobolka. Haddaba maanta ayaa waxay soo bandhigeen ururka Sahal waxqabadkooda, waxaana booqanay iskuul weyn oo ah afar qaybood oo lagu barto dhammaan maadooyinka lagu barto dugsiyada, waxaana ka mid ah luqadda Ingiriishka, luqadda Carabiga, sayniska, xisaabta, xanaanada xoolaha iyo cilmiga bulshada. Dhammaan maadooyinkan aanu soo xusnay ayaa waxaa dhiga macallimiin aqoon u leh. Ururkan Sahal ayaa isagu gacanta ku haya iskuulkan, waxaana ururka Sahal uu u furay iskuulkan dadka aan awood karin bixinta fiiga iskuullada. Gudoomise ku-xigeenka ururka Sahal, Abwaanad Xaawo Maxamed Xuseen, ayaa ku sugnayd iskuulka, waxaana khudbad dheer u jeedisay ardayda dhigata iskuulkan, waxaana u sheegtay muhiimadda ay leedahay waxbarashadu, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Kala baxay annagoo maxay ahayd toy ah ururka Sahal, kuna talagalay waddankayaga iyo dalkayaga iyo dadkayaga inaan wax u qabano. Iyo maxay ahayd toy dugsi qur-aan keliya ma uu qaban ururku. Intuu asaasnaa wax badan buu qabtay, dhabooyin buu sameeyey, nadaafaduu ka qayb qaatay, dugsiyadaas oo kala jaadjaada buu sameeyey, waxyaabo badan buu ka saaciday oo dalka ka qabtay. Hawsha aan hadda maxay ahayd meesha isugu nimina Waa si aanu ururka iskuulka usoo bandhigno. Bandhigyo badan baanu ka samaynay, waxyaa marar badan baanu duubnay. Madaalo ururka Sahal badanka u guntaday, taariikhyada oo dhan buu dirad ku ifiyaa, halkii dayacanba usaga u duulay. Macallimiin daacadoo saacadan dibdhicin, tacliinta ku deeqay Sahal ba diyaariye. Wuxuu dadaalayaa waylaa dartii, wuxuu dadaalayaa waylaa dartii.
Sidoo kale ururka oo isagu u adeega bulshada rayidka ah ayaa wuxuu sidoo kale u furay dadka danyarta iskuul lagu barto diinta Islaamka, waxaana lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo guud ahaanba tarbiyada Islaamka. Waxaana ururkani noqonayaa mid isagu aan ka helin wax kulayn ah hay-adaha iyo qurbo joogta gobolka. Haddaba mar aanu ku guda jirnay qaybta lagu barto diinta ayaa waxaa madasha ka hadashay guddoomisada ururka Sahal, Xaawo Cabdi Faarax.
Waxa weeyaan ardaydan, sidaan horeba usoo sheegnay, waa ardaydii ay malcamada u fureen ururka Sahal ee ahayd dadka aan awoodin inay dugsiyaga lacagta geeyaaniin ardaydooda ama caruurahooda, dabadeetana tabarucaadka bini aadamnimo loogu furay iskuul iyo malcaamadba. Marka iskuulkii waynu soo aragnay, tanina waa malcaamadii. Waxa weeyaan Qur-aanka Kariimka waxa weeyaan wuxuu ka fiican yahay waxyaalo kaloo la bartaba uu ka fiican yahay. Waxa weeyaan waa wax aakhiro iyo adduunkaba isagu lagu horumarayaa. Maadooyinka kale laftigooda adduunka waa lagu horumaraa, laakiin aakhiro iyagu wax kula tegaya maaha. Marayaan ardaydii qayb baa waxay noo akhriyeysaa Qur-aanka Kariimka, qayb baa waxay noo akhriyeysaa nashiidooyinka.
Intaas kadib ayaa waxaa kaloo soo bandhigay aqoontooda ardayda dhigata iskuulkan ururka Sahal, waxayna ahaayeen kuwo dhammaantood ay ka muuqato aqoon diineed, iyagoo soo bandhigaya akhrinta Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista. Ururka Sahal ayaa wuxuu sidoo kale ka shaqeeyaa nadaafadda magaalada, wuxuuna muddo dheer ka shaqeynaya nadaafadda, waxayna si hagar la-aana farahooda uga shaqeeyaan wadooyinka iyo nadiifinta magaalada. Isku soo wadaduuba, ururkan oo la asaasay sanadii 2008-dii ayaa waxtar weyn ka muujiyey magaalada Badhan. Cabdisaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.
Wiil Soomaaliyeed oo muddo 26 sana xanuunsanaa oo ay booqdeen wariyaasha Somali Channel ayaa waxau ka codsaday ummadda Soomaaliyeed inay gargaar la soo gaaraan iyo caawinaada. Warkana waxaa mar kale soo diray waa Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Cabdi Aadan Ibraahim waa wiil Soomaaliyeed oo muddo 26 sano ah baa xanuunsanayay. Khadiijo Isaaq Iidaal waa hooyada wiilkan dhashay. Waxaanu kula kulanay xerada Ifo 2 annaga oo booqanay xeradaasi. Wiilkan iyo hooyadiiba waxay ku jireen cisbitaal yar oo ay dowladda Kuwait ay ka bixiso daawooyin, laakiin cudurka hayaa ma aha cudur lagu daaweyn karo xeradaasi. Haddaba hooyada wiilkan dhashay waxa ay ka codsatay ummadda Islaamka in ay la soo gaaraan gargaar bini'aadanimo, iyadoo sheegtay inaysan haysan xitaa wixii ay ku quudin lahayd wiilkaasi.
26 sanuu jiraa. Aabihii 3 jir buu ku dhintay. 26-kaa sana agoonnimo aan ku sidan isagoo hoosaan curyaan hoosaan u jirin aan ku hayaa. Musqusha ma aadi kari, kaar ma doonan kari, jikada wax kuma karsan kari, meel wax loo doontay wax kama soo qaadan kari. Isagoon baan sidan ugu cadibana. Marka in wax la ii qabtaan rabaa, wixii la ii raadin karo, dhiigga la iiga baaro, iswiilatada la iiga daaweeyo, saasaan u baahana. Maya, wax daaweynhaya kama helin, sidaasaan u baahana. Gurigaan ku hayaa. Waxaan haystaa laba cunug oo kaleeto iyo aabbahood, shantaasaana Salagle. 26 sano buu xanuunka sidan u hayaa, madaxana 4 sano u hayaayo, maskaxdu isagana uu si ka yahay. Indhaha wax fiicanna ma arkahayo, waxa cawirkaasa ka saaran. Wax Ilaahay leeyahay way ku sheegeen malaha, waxaasuu qabaa ay dhahaan. Marka yaa Maanta isaga waxbaa la siiyey. Waxaan codsanayaa walaalo wixii dhaqaale eh oo ama daawo eh ama waxgal kaleete oo dhaqaale kale oo nafaqadiisa eh wixii la ii qaban karaan codsanhayaa iyo wixii baaritiin oo la ii heli karo.
Fadlan wixii tabarucaad ah oo aad ka geysanayso ama aad ku gargaarayso Cabdi Aadan Ibraahim oo 26 sano xanuunsanaa, fadlan ku soo hagaaji nambarka shaashada ka muuqda oo ah xarunta xafiiska Somali Channel ee Nairobi.
Gudoomiyaha gobolkaasi Saaxil oo muddaba dhanka caafimaadka uga maqnaa dalkaasi Maraykanka ayaa dib waxa ugu soo laabtay gobolkaasi. Haddaba soo noqoshadiisaas warbixin ku saabsan waxaa magaaladaasi nooga soo diray amaba gobolkaasi Saaxil waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax oo muddo bila arrimo caafimaad ugu maqnaa dalka Maraykanka ayaa maalintii shalay ku soo laabtay dalka isagoo kasoo degay magaalo madaxda dalka ee Hargeysa. Waxaase uu shalay galabnimadii soo gaadhay magaalada Berbera. Barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax ayaa habeenkii xalay xaflad soo dhoweyna loogu qabtay xarunta jaamacadda culumta badda lagu bartay ee magaalada Berbera. Waxaana kasoo qayb galay xafladdaa soo dhoweynta ahayd mareeyaha dekeda Berbera Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor iyo maayer ku-xigeenka degmada Berbera, xogayaha dowladda hoose ee Berbera, barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo dadweyne fara badan oo ay ka mid yihiin ururada haweenka ee gobolkan Saaxil. Barasaabka gobolka Saaxil ayaa halkaasi hadal uu ka soo jeediyey kaga warramay xaaladiisa caafimaad iyo weliba dardargelin uu sheegay inuu ku samayn doono gobolka Saaxil. Waxaanu carabaabay barasaabku warshadda sibidhka ee Berbera oo uu sheegay in dhowaan la kicin doono, hadday warshadaasi oo keliya tahay iyo hadday lababa yihiin. Waxaa kaloo iyaguna uu sheegay barasaabku in warshado kale oo dhowra laga hirgelin doono magaalada Berbera. Waana kan barasaabka gobolka Saaxil oo arrimahaasi ka hadlaya.
Kuma noqonayo fasaxayga oo qofka dee shaqaalihii fasaxa buu leeyahay. Alxamdulilah, safar shaksiyaan ku tegay, alxamdulilah waa la soo noqon noqday. Waxba kuma noqonayo cidda dabadayda wax ka lahayd iyo waxaasi waa wax iska meel sokaa. Intaa iga raali gelinaysana waan qaatay. Dadka intuu nin walbana dee wixii runan uu arkaya. Intaa markaan dhaafo, runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo howlo badan oo yaalla. Maanta waxay ila mid tahay maalintii aan xilka la wareegay magaaladan ayay caawa ila mid tahay. Ayaa noo taallaa, taa noo taallaa, idinkana way idiin taallaa. Waxaan u dirayaa fariintan dadweynaha reer Saaxil. Gobolkan wax badan baa inoo qabsoomay. Waxa aan idiin sheegayaa, gobolka waxaa ka bilaabmaya howlo badan baa ka bilaabmaya. Waa gobolka, waa isha dhaqaalaha koowaad, waa isha dhaqaalaha ugu horreysa ee macdan laga soo saarayo, waa isha dhaqaalaha la weyneynayo si ay waddanka wax ugu tarto. Hadday tahay dekeda, hadday tahay macdano laga qodayo gobolka oo dhaqso loo bilaabi doono, hadday tahay warshadeyn, intuba waxay bilaabaysaa insha Allahu tacaala sanadka gudihiisa ayaan rajaynaya. Waxaa bilaabmaysa iyaduna warshadii sibidhka waa la bilaabaya. Waxaa laga bilaabaya magaalada warshadeyn baa laga bilaabaya. Warshada sibidh, warshad sibidh ama mid ha noqoto ama laba ha noqotee, waxaan idiin ballan qaadayaa si dhaqsa ah in ay u bilaabaan, cid kasta oo danaynaysa iyo wax ummadda ku filaadana inay noqdaan, inaanay cid gaarana meel u xidhnaanayn, in magaalada la maalgelinayo. Waxa weeyaan dardar cusub baan gelinaynaa. Warshadii sibidhku way bilaabmaysaa. Go'aan deg degana dowladdu way qaadatay.
Xafladdan ayaa waxay gundhigeedu ahaa inta badan dadkii ka soo qayb galayna ay ka hadleen sidii barasaabka gobolka Saaxil looga shaafiyi lahaa warar dhowaan ay baahiyeen qaar ka mid ah shabakadaha wararka ee internetka, kuwaasi oo sheegayey ama intii uu barasaabka gobolka Saaxil ku sugnaa dalka Maraykanka in lagu xayiray halkaasi. Waana kuwan dadweynihii xafladdaasi ka soo qayb galay oo iyaguna arrimahaasi ka hadlaya.
Waa soo dhaweyn. Waxaan soo dhaweynayaa gudoomiyaha gobolka Saaxil oo safar ugu maqnaa waddanka Maraykanka.
Xafladda ballaaran aynu isugu nimina waa soo dhaweyntiisii ayay daba socotaa. Waxa weeyaan waxaan leeyahay Ramaax, ahlan wasahlan, ahlan biik yaa Ramaax, gobolkaagii baa ku soo noqotay. Yaa bisalaama, bisalaama, alf salaama, adiga oo nabad qaba ayaad soo noqotay. Dacaayadu waxbay
Axmed Cabdilaahi soo fadhiista TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Berbera.
Xuban ka mid ah maamulka Khaatumo State ayaa waxa uu shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada la yidhaahdo Nampula ee wadankaasi Mozambique. Waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalkaasi Soomaaliya. Haddaba warbixinaantaasi ku saabsan waxaa magaaladaasi Nampula ee dalkaasi Mozambique inooga soo diray waa waryaheena Cabdulaahi Kulmiye.
Cabdul Muuse Jaamac oo ka mid ahaa guddigii doorashada maamulka lagu soo egleelay deegaanka Taleex ee Khaatumo State of Somalia ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, islamarkaana ka codsaday dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ka tashadaan ayahooda iyo horumarka dalka. Waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya uu burbur xooggan galay tan iyo wixii ka dambeeyey dowladdii dhexe 1990-kii, taasna aysan micno u ahayn inaysan Soomaaliya nabad lagu soo dabaali karin xilligan, taasoo micnaheedu la jeeday in dadka Soomaaliyeed ay garbaha isqabsadaan oo ay nabad iyo xasilooni kusoo dabaalaan dalka Soomaaliya. Cabdul Muuse Jaamac ayaa xilli uu soo gaaray xafiiska TV-ga Somali Channel ugu warmay ujeedka xilligan shirkiisa jiraad ugu qabtay gudaha magaalada Nampula, taasoo uu ku sheegay xaaladda ka taagan dalka Soomaaliya.
Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inaan ummadda Soomaaliyeed ku baraarujiyo dhibaatada baahday oo 21-ka sano ayna haysatay, sidii looga bixi lahaa in laga tashado oo waddanka guddi loo sameeyo dhibaatada keliya soo lafa gurtaa. Waayo 20-kaa sano dhibka inay haysta ma inaan garan waayin, meel kaleetaa dhibaatadu malaha ina kaga socotaa. Dalku waxa weeyaan mutacalimiin buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay, wuxuu leeyahay isimuu leeyahay. Dalka sidii horumarka looga saari lahaa oo dadka sidii loo horumarin lahaa oo dhibaatada baahday looga saari.
Mas-uulkan ka mid ah maamulka Khaatumo State of Somalia ayaa si kullu cambaareeyay dagaalada iyo dhibaatooyinka aan dhamaadka lahayn ee ka taagan bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa uu baaqay dhammaan dhinacyada isku haya dalka Soomaaliya inay wax walba ku dhameeyaan miiska wadahadalka iyo isfahan, maadaama dadka Soomaaliyeed ay dhibaatooyin fara badan soo mareen, xilligaana u baahan yihiin inay ka nastaan dagaalada iyo dhibaatooyinka inta badan kusoo dhex jireen.
Dadka Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku nool waxaan ugu baaqayaa inay qoriga dhigaan, wada hadal iyo xal nabadeed, wixii kasta oo ciddii kasta wax tabanaysa in lagu dhammeeyo. Dadku waa dad wada dhashay, waa dad walaalaa, dad kala maarmi kara maaha, dad kala go'i karaya maaha. Soomaali waa Soomaali.
Waa markii ugu horeysay xubin ka mid ah maamulka lagu soo egleelay deegaanka Taleex ee Khaatumo State of Somalia oo ka hadlo xaaladda xilligan uu maraya dalka Soomaaliya iyo sidii nabad iyo horumar loogu soo dabaali lahaa. Cabdullaahi Axmed Kulmiye, Somali Channel, magaalada Nampula.
Waayahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconayseen telefishinkan Somali Channel stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idin akrinaya anigu waa Tolwaaye. Inta aan warkan war ka xiga, haddii Alla hawoodale ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono dhankayga, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.